Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacduhu. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Allaahuma wafiqnaa limaa tuxibu watardaa. Soo dhawaada walaalaha sharafta iyo qiimaha leh, waa Faacil Khayr iyo mar kale. Waxaan rabaa inaan maanta la hadlo wax yar hooyooyinka Soomaaliyeed. Maasha Allah, halkan waxaa inkaga muuqda waa hooyooyin Soomaaliyeed masawirkooda. Hooyooyinka Soomaaliyeed, Ilaahay waxaan u weydiinayaa, waa bil Ramadaan, waan soomanahay. Ilaahay waxaan u weydiinayaa Ilaahay ha u gargaaro, Ilaahay ha kaalmeeyo, amaalkoodana jannat firdaws laclaa Ilaahay ha ka dhigo hooyooyinka Soomaaliyeed. Ubadkana Ilaahay ha u xifdiyo. Waxay ku dadaashaa nafteeda intay ilowday inay ilmaheeda maaragtay ay dadka ugu wanaagsanaadaan. Hooyo kasta oo Soomaaliyeed qalbiga ayaa caruurta Ilaahay qalbigeeda Ilaahay u rukuubiyey. Hooyooyinka adduunka lamid ma nihin. Marka waxaan rabaa inaan wax maaragtay aan talo ah inaan siiyo hooyooyinka Soomaaliyeed. Hooyo walba oo wiil dhashay, i dhegeyso. Wiilkaagu markuu yar yahaba, walaale macaanay, waxaad ku bilowdaa, hadduu yar yahay hadduu weyn yahaba, markasta waxaa wiilkaaga kula talidaa inuusan ka qayb qaadanin dagaalada qabyaaladda xambaarsan, dagaal dhiig inuusan daadin oo qof muslina uusan xabad ku ridin, oo maaragtay dagaal in ama argagixiso ula dagaalamahayo ama cadow waddanka kusoo duulay. Argagixisadu kolley waa lamide, cadow waddanka kusoo duulay inuu iska celinhayo oo dalka ka xoreyhayo ma ahane. Hadduu askari yahay iyo hadduusan askari ahaynba, inaan la adeegsanin oon lacag lagu adeegsanin. Hooyo jecel miyaa jirta in wiilkeeda Ilaahay cadaabo? Wiilkaaga, hooyo, hooyo Soomaaliyeed waan kula hadlaya, dhegeyso. Wiilkaaga Ilaahay inuu cadaabo maa jecesha? Waa maya. Maadaama aadan jeclayn wiilkaaga in Ilaahay cadaabo oo Ilaahay dab ku rido aadan jeclayn, waxaad samaysaa wiilkaaga la tali, u caqli celi, u sheeg qofkii qof xaqdarro ku dila in Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam uu noo sheegay inuu naar gelayo. Marka naartaas wiilasha ka badbaadiya, adigu wacyi geli, Ilaahay baa maaragtay qalbigiisa haaya. Adigu hooyahaan waxaad tirahdaa, hooyo macaane, ha isku dayin. Hadduu weyn yahay xitaa wiilkaaga u sheeg, hadduu askari yahay wac, waxaad tirahdaa, hooyo, ha ka qayb qaadan qof muslina inaad dishid. Qof muslina xabadda qoriga ku jirta, qoriga aad haysatid xabadda ku jirta adaa koontaroola. Ilaahay maalinta qiyaamaha wuu ku weydiin, ha ku cadaab gelin. Adduun la-aan iyo aakhira la-aan weeye dhiig muslin inuu daadsho. Ma garatay? Inaan la adeegsanin oo nimanka raba inay maaragtay kooxa kooxa iyo qabyaalad iyo inay maaragtay wiilasha yaryarka oo masaakiinta ah oo meel lagu dhalay iyo meel lagu soo koriyey iyo wax lagu soo koriyey aysan war u haynin, inay arkeen markuu rag 20 jir oo ballabaa la yiri, markuu wiilkii oo madaxa soo qaado 17 sano iyo 16 sano uu soo gaaray, 18 jir, ay isdhahaan qori waa qaadi karaa, inay lacag ay ku adeegsadaan oo gaajada ay oga faa'iidaystaan. Wiilkaaga heedhe kala tali. Hooyo, waxaad tirahdaa, irsaaqada Ilaahay baa haaya. Ilaahay wuxuu yidhi, haddaad ii istikfaarsataan irsaaqad baan idin siinahayaa, dhulkana barwaaqan idinkaga dhigayaa. Hadduu wiilkaagu 1000 jeer maalin kasta astakfirullah uu yiraahdo, wallaahi baan ku dhaartay, iyadoo xalaal ah ayaa Ilaahay soo gelinaa risaqaaga. Waxaad tiraa, Ilaahay baa qoray. Hooyo, laaluush ha qaadan, lacag iyo mushahar uu ku siinhayo nin mujrima ah ha u dagaalamin, dadkana yaysan maaragtay maxaa tirahdayay ha u layn. U sheeg wiilkaaga, tala wanaagsan sii, tala hooyonimo sii. Ma garatay? Hooyo, waxaa tiraa, taasaan kaala talinayaa, in lagu cadaaba ma rabo. Hooyo, taa qalbiga ku haysa dheh, qalbiga gasho. Ninka lacagta ku siinaa asba inuu dagaal galo ma rabo. Ilmahaaga wuxuu rabaa inaad agoon aad kaa agoontaneeyo oo ilmahaaga agoon ay noqdaan uusan sharaf ku noolaanin. Adiga haddaad dhaawacantid, ku daawey oo maa hebel iyo hebel iyo hebel iyo fiiri dheh. Ma garatay? Tusaale ilma adeerayaashiis oo isbitaalada ku jiro, faamiladoodii ay la dhiban yihiin oo kaadida ay xaarku ka socdo, yaa tusaale oga dhig. U sheeg wiilkaaga, hooyada Soomaaliyeeday, xitaa kuwa Yurub iyo Ameerika jooga oo dadka gaangiistarka ah raaca, Ilaahay inuu weydiin hayo qof xitaa gaalada inay dilaan aan nabadda kula joogno uma banaana. Gaalku markuu kugu soo duulo oo uu ku yiraahdo diinta maaragtay aan aad haysatid ma haysanaysid ama ma faafi karto, dadka uma sheegi kartid.
Waa markaas marka layska celinhayo, ama uu waddankaaga kusoo duulo, amaba uu rabo inuu waddankaaga qabsado, ama uu rabo diinta inuu kaa fasahaadiyo. Yaa markaas waaye marka gaalka xitaa layska celinaa. Laakiin gaalku markasta xitaa dhiiggiisa ma banaana, waayo Ilaahay baa abuuray. Waxaa dhici karta inuu soo biri ka maalin soo muslimo, ama dhabarkiisa ay kasoo baxaan dad muslin ah. Marka xitaa kuwa Yurub jooga u sheeg, waxaad tirahda dhiig bili aadan ha isku daadin waddankan. Ogaa hooyo, nabaday nagu soo dhaweeyeen, nabad bayna siiyeen annagoo soo qaxnay. Waxaan kaala soo qaxay oon usoo cararay inaad nabaddaas aan kugu dhalo ama aan kugu koriyo, inaad wax baratid. Hooyo, gaanka ha raacin. Gaanka haddaad raacdid gangsterka, waxaa weeye xabadda iskaga kaa dhigayaan. Nin caddaan waxaa oo weliba gangster dilay weli lama arag, laakiin Soomaali iyo madow iyo Eeshiyaan ayaa la arkay. Weliba Eeshiyaanku aad bay ugu yar yihiin, ma garata? Kuwa Yurub joogana waa inaad sidaas ku tiraahdaa: haddaad qof bili aadan aad xaqdarro ku dishid, Ilaahay wuu ku cadaabayaa dheh. Cadaab maa rabtaa? Orod. Ana waxaan idhahdaa ciyaalkayga: "Kaala, kaala, kaala, cadaab maa rabtaa?" Cadaabta ma inay fududahaad mooda? Cookerkan u shidaa, cookerka meesha dabka lagu shitan dhag siiyaa. Markuu dabka uu yirahdana, "Kaala, kaala, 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 labada calaacalood saar, kaala, gacantaada halkaan saar." "Maya, waan gubanayaa." Tii aakhiraa ka daranaa idhahdaa, tii aakhiro ayaa ka daran. Markay gubtana, "Xeex, waan gubtay," dhahan. Waxaan idhahdaa cadaabta aakhiraa ka daran. Markaasaa anigu haddaan gubto, ayaguna tusaale aan ciyaalka u tahay mogta. Haddaan gubto waxaan kula qaar, "Alla, waan gubtay, saliidaan ku gubtay." Tii aakhiraa ka daran ayay leeyihiin, because ay maarata markii horean ku tarbiyey. Marka ku tarbiyey, hadduu gubto, tii aakhiraa ka daran. Alla, maanta kululaa. Hooyo, kuleelka aakhira iyo maalinta qiyaamaha ka daran. Ilaahay hanaga badbaadsho. Kelmadaha wanaagsan dhegta ugu rid. Hanuunka Ilaahay baa iskale. Adigu waad dhimanaysaa hooyoy. Kelmadahaas aad u sheegaysa waxaa dhici karta inuu isaguna ilmihiisa hadhow uu ku waaniyo, adigana ajar iyo xasanaad halkaas aad ka heshid. Marka hooyoy, adigu inaad wax dhashid oo aad koridid, yah, hadhowna futurekiisa meeshuu ka baxa ha ka baxo, aadan tiraadin 15 sanaan soo gaarsiiyey, oo markaas aad maaragta aadan shaqo ku lahayn ma ahan, oo ninaan kula korin oon kula dhalin oo shaqo aan kugu lahayn iyo waxaa kasoo martay iyo xanuunkaad kasoo martay aan ogeyn, yaa inuu wiilkaaga ku shaqaysto xaq Ilaahay maahan. U sheeg wiilkaaga hadduu xitaa ciidan uu noqon hayo inuu ciidan wanaagsan uu noqdo oo shacabkiisa uusan dilin, waayo maalin kasta wiilal Soomaaliyeed ayaa shacabkii dilahaya, xabad bay ku dhufanayaan, ma garata? Hooyaa dhashoo soo korisay. Hooyooyinka u sheega, hooyo walba mas-uul baa ka saaran. La tali wiilkaaga. Wiilkan wiilka kale uu dilaa hooyaa dhashay, ma garata? Marka wiilkaagu sousan qaatil u noqonin, fadlan wiilasha. Anigu waxaan aaminsana haddii hooyooyinku lahaa dili lahaayeen, wallaahi baan ku dhaartay, qaar badan baa Ilaahay ka hanuuni lahaa. Hooyo macaane, waan ku jeclahay. Hooyo macaane, ina cadaab Ilaahay ku gelsho ma rabo. Hooyo, qof muslin oo la dilo waa laisku cadaabaa. Reer hebelan iska celinaya. Reer hebel, Rasuulku wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam, ka taga, way uraysaaye. Yaa wixii wadwadana reer hebel, reer hebel waa wax uraaya. Haddaan wanaag iyo maaragtay iyo sadaqo iyo maslaxo ayaan dadkaas aan la faraynin, waxa weeye khayr male, yaa khayr male. Marka walaalayaal, hooyooyinka Soomaaliyeed oo fadhiga ka kaca, maaragta walaalayaal, miidiyahana aan iskugu gudbino wax allaale wixii wanaagsan. Wiilasha kuu jooga u sheeg. Gabadhaada hadday wiilal dhasho u sheeg. Waxaa tirada wiilashaada maandhay u sheeg inaysan dagaalada ka qayb qaadan, inaysan qof muslina xitaa waxaa la diida inaa xitaa qoriga ku fiiqdid, xabadda afkeeda ina saa ugu fiiqdid ayaa xitaa la diiday diinta Islaamka. Midida xitaa markaa qofka u dhiibaysid waxaa lagu leeyahay afka qabo, midida salkeeda u dhiib. Lama ogola xitaa afkeeda in saas inaad ugu fiiqdid. Rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam xadiiskiisii ahaa, qofkii hub noo qaata laysa minaa, naga mid ma ahan. Qof muslim qof hub u qaatay laysa minaa ayuu dhahay, muslimnimo qofkaas muslim ma ahan. Yaa marka waxaasoo dhan baa diinta kusoo arooray. Haddaad jaahil ka tihiin, hadda fadhiga ka kaca, hooyooyinka Soomaaliyeed u gudbiya. Walaalayaal, waxaan idin kaloo idinka codsanayaa subscribe-ka channelka ii saara, aan share, comment, maxaa tiraa ka bixiya, walaalahana u gudbiya, hooyo kasta oo wiil dhasho u gudbiya. Waa inaan iswacyi gelino. Haddana hooyooyinahay, caqligaaga waa inaad kor u qaadid. Yah aan wadaad adeerkayaha wiil u dhasha hadda ka hor, markaasuu isbitaalkii ku noqnoqday, maaragtay, islaantii ku noqnoqday, ilmihii kaleu sii haayay meelahan qurbahu deganaa. Markaasaan maalin ka bacdian soo booqday. Markaasuu wuri, "Adeer, waxaan ku weydiiyey wiilkaas yarka." Gabadhiyo markay 2 maalmo kabacdi isbitaal ka soo qaaday, gurigii keena, shopping soo samey, oo maaragtay oday iska Soomaaliyaho.
Oon wax badan qaban jirana wuu ahaa. Markaasuu yiri, waxaan ku weydiiyey, waxaan la yaabay oo yiri, waxaan idhi oo yiri, wiilashan sooma wiilkan dhibka iga soo maray hadhow markuu saa u weynaado maaragta iyo qarashka, wuxuu yidhi, aan iga galay markuu hadhow weynaado ninaa, wuxuu yidhi, waxaan idhi, Ilaahay inuu ka hanuunsho mooyaane, ninaa iska kaxaysanhayo dhibkaas, wuxuu yidhi, aniga iga soo marana war umow haayo. Hooyadii dhashay oo dhaawaca iyo kasoo gaartay caloosha 9-ka bilood ku jirtana iskaba daa. Marka bilaash iyo wuxuu yidhi dagaal uu ku gelinayaa hadhow markii wiilka dhibkaas laga soo marahayo. Marka waxaa idhi wali Soomaalida hadday ay saa u fakeri lahaayeen, wax badan baa isbedeli lahaa. Marka walaalayaal, waxaa la rabaa saas inaad wada fakertaan. Wiilkaaga dhibkaa kasoo marta lama oga, meeshaad kusoo dhashay lama oga, xanuunkaad kasoo martay lama oga, waxaa kusoo korida lama oga. Qaar baa yaanya lagu soo koriyo, qaar baa tuugsi lagu soo koriyo, hooyadood ar ii kaalmeeye intay wax kusoo usoo tuugsatay ayay afka u gelgeli jirta, waxay kusoo hesho ay hamiinkaas kusoo badbaadi jirta. Qaaraa agoonnimo lagu soo koriyey. Marka walaalayaalow, fakera oo wiilasha maaragta ha lala taliyo inaysan dagaalada ka qayb gelin, inaan xabadda ku jirta qorigiisa inaysan bilaash inuusan ku ridin. Xusuusnaaw ku dheh. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Gaarsiiya hooyooyinka Soomaaliyeed, ha la wacyigeliyo wiilasha yaryarka ah, dagaalada ha laga wacyigeliyo, xabadaha ha laga wacyigeliyo, inaysan dagaal muslin aysan gelinna ha laga wacyigeliyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.